Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u qiimo badan oo lagu abaalmarinayo dufcaddii 21aad ee ka qalin jabisa mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si maqaamkeedu u sareeya loo soo agaasimay ayaa ugu horeyba waxaa ka hadlay maamulka guud ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Sheekh Axmed Ciid, isagoo dardaaranaya talooyin aad u qiimo badan kasoo jeeday madasha tan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Walaalayaal, maanta runtii waxa farxad weyn iigu filan ubaxa iyo quruxda iyo wanaagga ardayda ku qalabaysan Qur'aanka iyo kitaabkii Rabbi ee horteenna ka muuqata. Wax lagu farxo waa wixii ugu qiimo badnaa. Dadku adduunyaday ku farxaan, laakiin runtii waxa mudan in lagu farxo waxa maanta inoo muuqda. Ilaahay waxau ihi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaa, Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa iyo raxmadda Rabbi taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan wax allo waxa adduun ay urursanayaan. Fadliga Rabbi waa Qur'aankaasoo waxa ugu qiimo badan ee ummaddan Alla u soo dejiye ah. Raxmaddiisuna waa iimaanka iyo hanuunka Rabbi inagu hanuuniyey ee aynu ku raaxaysanayno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay oo farxadda iyo sacaadada aan u muujinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxda dowladda ee sharafta leh, intay nala joogta iyo intay nagu soo socotaba. Waxaa hadday nala joogaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo aan leeyahay jazaaka Allahu khayran, aad baad abti u mahadsan tahay. Allah ha ku sharfo oo ha ku ciseeyo sidaad noo soo sharaftay ee aad Qur'aanka Rabbi u karaamaysay ee aad u soo xaadirtay goobta lagu hayo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa marti sharafta kale qiimaha badan ee culimadeenna leh, sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Makaawi ugu horeeyo, waalidiinta kale qiimaha badan ee goobta fadhida. Waxaa kaloo mahadnaq mudan maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada mu'asasadeenna ballaadhan ee barakaysan ee Mu'asasatu Daari Liimaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta si gaara u hambalyaynayaa oo maanta farxadda kow ka ah ubaxeenna iyo ubadkeenna, rag iyo dumarba, maanta aynu farxadda aynu la qaybsanayno ee ka soo gudbay marxalad ka mida maraaxishii tacliinta, iyadoo maraaxil kaloo fara badanna u hadheen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin marxaladda aad soo gaadheen. Halkaa hore uga sii socda oo ha istaagina. Waxaan runtii si gaara u mahadinayaa maamulka kala duwan ee ku howlan taabagelinta iyo tayeynta iyo dardargelinta hawsha waxbarasho ee ka socota mu'asasadeennan ballaadhan.
Dhanka kale waxaa iyaguna kelimaad iyo dardaarano aad u qiimo badan kasoo jeediyey mudantii kale ee iyagu kasoo qayb galay munaasabadda tan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa maamulka waxa weeyaan Mu'asasatu Daar Iliimaan oo sheekhu khayr Allah siiyey inaga dharbiyey calaamaadkeeda iyo astaamaheeda oo dhan oo inoo sheegay. Waxa weeyaan ou sheekhu hormood u yahay mu'asasada iyo waxa weye maamulaha guud ayaan ugu mahadnaqayaa iyo howlwadeennada dhammaanba, siduu sheekha u sheegay, hadday macallimiin yihiin, hadday maamul kala yihiin. Runtii xafladda qiimaha badan leh sababa inoogu noqda inaan ka soo xaadirno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan marti sharafka dhammaantood, hadday tahay waxa weeyaan madaxda dowladda qaar ka mida, odayaasha iyo waalidiinta dhammaanba.
Mu'asasadan Daarul Iimaan oo runtii xoogogaal badan u ahay hawshooda iyo waxyaalaha ay qabtaan runtii, oo siduu Sheekh Axmed inoo sheegay, runtii ilaa wakhtigaa ay bilaabeen ilaa maanta waan taagnaa, waanan ogaa, waanan runtii mataqaanaa aada ula socday, waxaana aada uga faa'iidaystay dad aada u fara badan oo caalamka iyo dalkaba aada ugu fariiqsan. Runtii wax la yidhaahdaa muu hadhin. Markaan xaqiiqda ka hadallo, wax alla wixii la odhan lahaa carruurtaa yaryar Iyo khudbaddii sheekha ayay horta ku dhammaayeen runtii xaqiiqatan, oo wixii laga hadli lahaa carruurtana waa ina dareensiisay, waana laga faa'iidaysanayaa oo adkaarta halkaa ka akhriyayeen waa adkaar waxaa laga yaaba dad waaweyn oo maanta dee joogaa inaanay dareensanayn in yacni wax alla waxay akhriyayeen dee waa wixii sunnihii nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa aad iyo aad u nasiib badan waalidka carruurtooda kula dadaalay inay ka bilaabaan diinta iyo barbaarinta islaamka inay ku bilaabaan. Xaqiiqatanna waxa weeye berigii hore iskuullada ama dugsiyada maadigaa lama tegi jirin ilaa ardayga lagu soo horraysiiyo qur'aanka oo qur'aanka si fiican u soo barto. Weliba marka loo qaadanayo fasalka koowaad imtixaanka waxaa lagaga qaadi jiray qur'aan. Waxaad mooddaa wakhtigaas inuu ka fiicnaa wakhtigan iminka, siduu sheekhu sheegay aad baa wakhti yar loo siiyaa diinta, laakiin maadiga waa xaqiiq weeyi. Waana waxa weeye uun waa xagga iimaankaa laga yaabaa dee wax mar walba waxa maskaxdeenna ku jira xagga aakhiro malaha way yar fogtaynu u haysanaaye adduunyada ha kugu anfacdaa inagu badan. Marka taasaa keenaysa in xaggan mataqaanaa maadiga qofkii waxa barto, jaamacada ka baxo, shaqaha helo, waxa inkaasi. Anigoo ku hadlaya afka xafiiska imtixaanaadka iyo kii wasaaraddaba, markaan runta idiin sheego, ardayda ugu sarraysa had iyo jeer imtixaanaadka ama 10-ka ardayda ugu sarreeya, xaqiiq markaan idiin warramo, ardayda soo gashaa waa arday aasaaskoogu yahay inay yihiin xufaadda qur-aanka. Arday xafidsan qur'aanka ayaa inta badan 10-ka arday ugu horreeya xataa maadiga ardayda soo gasha waa ardayda xufaadda ah.
Runtii xafladaha noocan oo kale ah wasaarad ahaan way nooga farxad badan yihiin, way nooga duwan yihiin xafladaha kale. Marka meel shareecada islaamka lagu xusayo, qur-aankii iyo diintii lagu hadalhayo, waanu ku faraxnaa ka wasaarad ahaan, waayo waa ujeedkii ay wasaaraddu u taagnayd ee u aasaasay. Halkan waxaa ka muuqata arday fara badan oo tacab la geliyo, lagu soo tacbay arrintaana. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo maamulka mu'asaasadda Daarul Iimaan iyo macallimiinta gacanta ku hayay ee soo barbaariyey ardayda iyo kuwa macayinta shareecada ah ee baray cilmiga diiniga ah ee dhisay.
Waxaan kaloo aan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa, haddaan ka socdo anigoo aan matelayo Jaamacadda Golis qaybta shareecada, saaxiibkay Axmed Cabdisalaam Aadam, oo run ahaantii aan aad iyo aad ugu aqaanay firfircoonaanta. Maxaa yeelay waxaan maanta anigu Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Cabdisalaam Aadam aqaanaa muddo ku dhow 40 sanno. Aad iyo aad ayaan waxa weeye u aqaanay dadaalka iyo firfircoonaanta uu u hayo bulshada inuu wax u qabto. Waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay Sheekh Axmediid, halkaana ka sii wad. Maanta waxaan xasuustaa xafladihii aanu qaban jirnay jaamacadaha. Marka maanta waxaan leeyahay Daarul Iimaan waxay u dhigantaa in loo bixiyo Jaamacatul Iimaan. Aad baan sheekha ugu waxa weeye ayaan ugu baarakaynayaa.
Guntiyo gunaanadkii munaasabadda tan waxaa hadiyado iyo jawaa'is aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii ka dhex qabsoomay xarunta mu'asasada Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa.